Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga ah SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada uu idiin hayana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Doctor Cumar Cabdirashiid oo booqday xerada dadka Yamaniyiintu ay degan yihiin ee ku taalla magaalada Qardho. Madaxweynaha Puntland oo safar shaqo ugu ambabaxay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Taliska ciidamada gobolka Sanaag ee Puntland oo ka hadlay xaaladda ammaan ee gobolka. Ciidamada ammaanka Puntland oo Gaalkacyo kusoo bandhigay dhalinyaro lagu eedeeyey falal amni darro ah. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan oo idiin jeedin doono anigoo Cabdiqani Xasan Dhagjara.